Halkan aanu ku sugannahay waa hoyga ay ka degan tahay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa marwadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwe Kaltuun Xaaji Daahir. Shir jaraa'id waxaa halkan goordhoweyd ku qabtay Da'aya Talis, oo halkan goordhoweyd shir jaraa'id ku qabatay. Waxay si adag uga difaaceen in lagu haysto gurigeeda, islamarkaasina waxay xukuumadda Somaliland ay hadda jirto ugu baaqeen inay faraha kala baxdo guriga marwada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya ummadda Somaliland iyo reer Somaliland gaar ahaan xilligan oy tahay xilli dambe oo saacaddu ku dhadhowdahay 10kii habeenimo. Waxaa halkana taagay ee isku kaaya soo saaray waxa weeyaan arrinaynu ka adkaysan weynoo foolxun oonu muddo aad u badan dhegahayga kusoo noqnoqonaysay. Aniga dumar ahaan baa isoo kicisay. Kaltuun waa hooyadii qaranka, waa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay godka ha ku Nuure eh, marwadiisii, waa hantidii qaranka, waa dumarkii wax loogu dari lahaa. Ayuun baanu dhagahayaga ka maqlaynaa annagoo dumarkii Somaliland oo dumarka afkoodii ku hadlay. Aniga ragga waxba igama gelin, dumar ahaan baan ugu damqanaya, hooyanimaan ugu damqanaya. Inan iyo dumar inaa agtayda lagu jiijiito walaalkay ugama ogolaanaya. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan marka hore baaq dheer u diraya. Mudane madaxweyne, 6 bilood baan kabahan xidhnaa kuu xidhnaa, waxaan kuugu xidhnaa isbeddel iyo inaad dalka wax ka beddesho. Waan kaa rajaynaya inaad ka beddesho, kuuguma mahad sheeganayo kabahan kuu xidhay, laakiin Marwe Kaltuun arrinteeda inaad deg deg wax uga qabtaan kaa codsanaya mar labaad iyo mar saddex. Anigu waxaan leeyahay ragga u soo xaydxaydanaya Maama Kaltuun, wallaahi halkaa dhiig baa ka dhici. Wallaahi annagoo dumarkii Somaliland leh, dumarkii reer Somaliland ba halkaa isugu iman. Hadday raggii difaaci waayeen Maama Kaltuun, annakaa difaacana oo u soo kacana, qoryaha soo gurana. Waar dib u ogolaan mayna inaa inan agteeda lagu jiijito, hooyo agteeda lagu jiijito, dowlad dhan oo shaarkii dowladda xidhay inay inan ka xishan weydo. War dumarka waxbaa loogu dari jiray. Dhaqanka waxa socda rag rag isku sheega oon dhaqanka dumarka iyo xeerka dumarka midna waxba ka garan. War dumarku sharaf bayna ka muday, waxbaa loogu dara, waxba lagama qaato. Waxaanu dowladda tagtay waxaan leeyahay waxba yar baa kuu hadhay, waxaa yara kuu hadhay ha kaga faa'iidaysanin Marwe Kaltuun Xaaji oo in badan dhagahayagu ku maqlayeen. Marwe Kaltuun baa la haystaa, 100 baaq bay idiin soo dirtay, waa laydinka waad ka hoos qaadi weyday, 100 jeer bay hadashay. War waa maxay damiir xumadan? Waxaan baaq mar labaad iyo mar saddexaad u diraya reer Somaliland. Reer Somaliland markaan waxaan u dirayaa Isaaq, Isaaq weynaan u diraya. Isaaq markaan ka imadan Habar Awal baan u diray. Habar Awal markaan ka imadan Ciise Muusaan u diray, reerkay ka dhalataan u diray. War komitiyada dadkaad ka adeegtiina kaale inanta difaaca dulli baa tihiin, laydinku agjijidinay 10-ka sano idinkaaga ooyasee laga xishoonaya rag faraqa haysto. Waa maxay sidan iyo dhaqanka noocan? War waxaan maanaan aragay, annakaa gelina difaaca dib, wallahi inaan loo kala xishoon, dibna ogolaan mayna dumar ooyaya. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaanu joognaa gurigii madaxweynihii hore Cigaal, Marwe Kaltuun oo noo yeedhay oo nooga warantay maxay ahaday farataysi iyo mataqaanaa boob operation ka socda loo soo qoray dhulkii uu siiyey madaxweynihii hore Riyaale, Daahir Riyaale Kaahin, fulin lagu wado iyo maxay ahaday dadkii meesha degnaay oo layidhi ka guura. Arrintaasna waxaa keenaysa maadaama ay dowladdii hore dhacday inay ka faa'iidaysato maalmaha u hadhay, cadceed sii dhacaysana maxay ahaday waxba maxay u xeeg lagama soo qaadi karo. Hay-adaha laakiin khusayso in laamaha amniga ay ka mid yihiin dowladda hoose iyo howlaha guudba, waxaanu faraynaa inay maxay warqad ka soo saaraan inay arrintaa la joojiyo, dadka maxay ahaday hadda sii degna si temporary kusii degnaadaan, dowladda timidna ay 100-ka cisho uga horeysa wax ka qabato. Aad baad mahadsan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkaan joognaa waa gurigii in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, naxariis janna Allah ka waraabiyo, waa aasaasihii Somaliland. Waxaa na keenay xilligeena waxa weeyaan baaqa inoo soo dirtay marwadii madaxweynuhu oo in badan cabanaysay, cabashadaasi oo ay ku cabanaysay dhul lagu haysto, muddo badanna lagu haystay, iminkana wakhtigan kala guurka ah loo soo qaatay waaran, ayna noo sheegtay inaa la googoynayo boodharkii, dadkii meesha deganaana ay leeyihiin waanu raraynaa, badhna la raray. Waxaananu leenahay cawaaqib xumada halkaa ka soo socota waa tu u taalla Subeer Awal oo dhan, Somaliland oo dhanna u taalla. Marwada madaxweynuhu inay maalin walba baaq noo soo dirto annagoo oo joogna waa ayaan daro. Waxaan leeyahay dowladda iminkaas dhacday ee wakhtigeygii dhammaaday magaxumaha qaadinaan leeyahay. Dowladda soo socotana waxaan leeyahay marwada madaxweynaha arrinkeygaa si deg dega waxa looga qabto, arrinkaa iminka faraha lagula jiran deg deg ha loo joojiyo. Haddii loo joojin waayana cawaaqib xumada halkaa ka timaada waxa qaadan doona Madaxweynaha iminka ka degaya xilka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay adeer cawaaqib xumo ha kaga tegin dalka, waayo marwadii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah astaantii qaranka Somaliland inaa maalin walba la dhibo waxaanu yeelayno iyo waxaanu qaadanayno maaha. Annagoo ah dalladii Subeer Awal ee Aayatalis, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa Somaliland oo dhan inay arrinkaas si deg dega wax looga qabto. Taliyaha ciidanka biliiskana waxaanu sheegaynaa arrinkaa ina si deg dega wax uga qabto, waayo waa wakhti kala guura, wakhti kala guur kala guurana looma baahna in wax la farfareeyo. Marwadana waxaanu leenahay annagaa ku garab taagan, ma ciiloon kartid insha Allahu tacaala, meeshaadaasoo kuu baraxana waanu arki doonaa Ilaah idinkii.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Xilligan oo runtii ay saacaddu tahay 9-kii habeennimo iyo rubuc, waxaanu ku sugannahay gurigii marwadii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwe Kaltuun. Waa 3-dii bisha 12aad 2024-ka. Runtii xilligan waxaana keenay khayradhaan oo marwadu runtii ay noo soo dirtay oo qeyb ka mid a runtii gurigii ay deganayd Daahir Riyaale Kaahin, ilaa khayr ha siiye, madaxweynihii hore uu siiyey marwada waktigii madaxweyne Cigaal geeriyooday dee loogu abaalguday. Madaxweyne Cigaal oo la ogyahay dhulkamuu dhiman, gurigiisoo dusan buu ka dhintay. Marwaduna de waxa weeyaan waa marwadii qaranka oo sumcad iyo magac ayay runtii Somaliland oo dhan ka mudan tahay. In xilligaa dhulkeygii lagu farafareeyo oo fulin loo soo goosto aad iyo aad baan runtii de uga xunnahay. Marwada oo laga warqabo muddo dheer runtii in cabasho kala duwan bulshada halkaa ay u marisay, xilligan kala guurka ah in dee haddana cabasho soo noqoto arrin qurux badan ma aha. Qarannimada kuma wanaagsana, dadnimada kuma wanaagsana, Somalilandnimada kuma wanaagsana. Dhaxalkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weeye halkan. Marka waxa weeye dee maxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu xasuusanaya Somaliland jiritaankeegii, dowladnimadeedii, at least in lagaga xishoodo soo maaha. Marka waxaan halkan runtii baa ku dirayaa dadkaasi maantaba la sheegayay in boorarkii waxay googoosanayeen dhinacii wajahadee guriga inay dee ka waantoobaan, in hadduu Ilaahay yidhaahdo waktiganna aan dee kala guurka ana aan dee horta hawshaasi la joojiyo, dowladda cusubna runtii joojiso, dowladdii horena maxaa la yidhahdaa arrintaasi si deg dega wax uga qabato. Cabashadaa marwadana biidni Illaahi kariim ayna dib u caban, waayo waxa weeye waa astaan qaran marwada qaranka, Marwe Kaltuun, oo dee dhaxalka Cigaal baaba dee magaranaysaa aynu ka bahaynaa. Marka waxa weeye arrintaasi in loo dhug yeesho, in dhammaanba arrintaasi maxaa la yidhahdaa laga wada shaqeeyo, in laga foojignaado oo dadka maxaa la yidhahdaa arrintaa wadaana ay joojiyaan. Baaqaasaan u diranaa, xubnaha kalean ku wareejinaya.
Fantastic, Hargeysa.